Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu leeyahay Puntland waa ku gar daran tahay in ay dhinac marto dastuurka dalka, loo joojin maayo, anaa matala, cidaan dhegaysanayna male, waana ku qaldan tahay inay dastuurka ka hor timaado. Hadalkaa ra-iisul wasaaraha uu mar badan ku celceliyey ayaan waxaan doorbiday inaan dabagal ku sameeyo shaksiyan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre afkiisa iyo dhegtiisa ma ismaqlaan. Aan idin xusuusiyo haddaad ilowdeen, haddaadan ogeynna aan kuu sheego: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaa campaignerkii Axmed Madoobe doorashadii ugu dambeysay. Wuxuu ahaa ninkii Axmed Madoobe kala talin jiray xagga doorashada. Sidaa darteed waxaan hayaa muuqaal 2021-kii uu duubay isagoo campaigner u ah, taageersan siyaasadda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu afkiisa ku sheegi doonaa waxa uu maanta uu noo sheegayo in ay qalad tahay. Wuxuu noo caddayn doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in nidaamka dowladeed iyo ilaalinta federaalka ay muhiim tahay, haddii la ilaalin waayo federaalkana dowladnimadu ay meesha ka baxayso. Ma shaluu waalnaa? Ma maantuu waalan yahay? Ma shaluu saxnaa? Ma maantuu saxan yahay? Afkiisa iyo dhegtiisa way ismaqli la'yihiine, talow see wax u jiraan? Bal muuqaalkeela daawo marka hore.
Waa in aragti federaalnimo dalka in lagu hogaamiyo suu dalku isula socdo oo wax la isla qaato. Laba, dalku waa in mar kasta waa in siyaasadda heshiis laga siiyo, yani meesha qalbiga ama wadnaha u ah wada socodka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa siyaasadda. Markii horena siyaasad bay ku kala tagtay, haddeertan aad arkaysana siyaasad bay soo kala tagtay maalinka dhaweyta Xamar. Si ay u wada socoto waxaa laga maarmaanaya siyaasadda in heshiis lagu yahay.
Qofka siyaasiga ah waa inuu og yahay wuxuu maanta sheegayo si aynan berrito isaga ugu soo noqon. Xamse Cabdi Barre hadda kursiga wuxuu ku matalaa Daarood, maxaa yeelay nidaamku waa 4.5. Kuraasta siyaasadda federaalkana wuxuu kusii matalaa Jubbaland iyo Puntland. Intii la rabay inuu arrintooda iyo danahooda kor u qaado, maadaama kursiga isaga ku matalo, wax alla iyo wax ay ku gar leeyihiinna gartooda siiyo, waxay ku gardaran yihiinna gardaradooda u caddeeyo, ayuu wuxuu leeyahay 100% Puntland waa gardaranta, 100% Puntland waddo qaldanay ku socotaa, 100%. Marxuumku hadduuba shalay waddadii siyaasadda ka weecday, maanta miyuunan ogeyn in dunidu ay horuu martay, kaydkiisana uu bannaanka imaanayo? Damu Jadiid waxaan kala yaabay afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan, aqoon duruqsan male. Qofka siyaasiga ee Damujadiid ka mida ma oga adduunka inuu casri yahay. Madaxweynahan hore usoo aragnay sooma, adduunka inuu casri yahay ma oga. Waxaan waa kayd, muuqaalkaaga meel buu tegayaa. Mas-uulaa tahay, qof shacaba ma tihin. Qofka shacabka ah siduu doono u hadli karaa, maxaa yeele waa shacab. Laakiin mas-uuliyad marka aad rabto inaad qabato waa inaad ogaataa waxaan berrita inay kaa hor imaanayaan. Afkaaga haa iyo maya haddii laga helo adoo mas-uula ka waran. Qof shacaba dhib male, mas-uul ma hayo, xil ma hayo, wax lagu micneeyo ma jiraan. Laakiin adigii dhammaa ee aad rabto inaad saaxada ka muuqato, ka war haddii tanoo kale kugu dhacdo. Marxuumku ma oga shalay wixii dhacay, maantana iska daa. Hadda muxuu qabtaa marka Xamse Cabdi Barre? Moolasha magaalada Muqdisho furaa, mool kasta wallahi oo Ilaahay uu ogyahay. Moolasha Xamar uu furaa, moolkan maanta waxaa furay Ra-iisul Wasaare Xamse. Koo wadooyinka caasimadda, wadadan waxaa xarigga ka jaray Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan kala garan waayey, ma ra-iisul wasaare, ma guddoomiyaha gobolka Banaadir ba, ma wasiirka ganacsiga? Walaalayaalow, reer dhanow ninkan matalaaye, see wax u jiraan? Taariikh xumadu mar hadday ku raacdo waa culays inteeda le. Mar haddii taariikh xumo ku raacdo. Laakiin hadda waa nin lagu shaqaysanayo, waa nin damiirtiisu ay aada u hooseyso. Intaan ra-iisul wasaare arkayay weligay waxa ii dhiman ra-iisul wasaare nacamleeye ah oo tiisana aan daryeelayn, cid wax kale ka rabto malaha. War tiisa daryeelaa tu kaleeto ku dareen, war ninka tiisa ma daryeelaa? Hal qof oo Ogaadeen ah, Daarood iskala daayay.
Hal qof oo reerkiisa hoose ah iskabadaa ogaadeen uu maanta ku daryeeli karo dowladnimo ma jiro. Nidaam dowladeedna bannaankuu ka taagan yahay, nidaamka turkiisna bannaankuu ka taagan yahay. Ama jufo qabiil ku difaac, ama jufo qabiil ku nac, ama ku ogolow, Xamse Cabdi Barre wuxuu yahay isagaa isku caddaynaya. Marka bal sideen maanta uga aaminaa? Marka seen uga aaminaa? Puntland waddadiiba ka leexatay, federaalkay diidan tahay. Haye, shalay maxaad lahayd? Federaalka la ixtiraami waayo, dowladnimaday dhaawaceen. Marka ma shalaad waalnayd mase maantaad waalan tahay? Ma shalaad saxnayd, ma maantaad saxan tahay? Yaa marka ummadda Soomaaliyeed u fasiri karay? Taariikh xumadu ceeb bay leedahay. Xamsow, bal horta mar kale dib u qoraanso waxaad adigu shalay lahayd. Wixii kusoo kordha oo xaqiiqa ah aniga runtaada igu imaanaysa, anigu xaqiiqdan daaha ka roga, aniga wixii jiraan sheega. Maantana waxaad iga haysaan laba marxaladood oo culus oo xasaasi ah. Kaamirooyinka Xamar qof aan reer Xaaji Saleebaan ahayn sooma sawiraan. Ra-iisul Wasaare Xamsana afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Soomaaliyey, maxaa lagu arkay reer Xaaji Saleebaan? Dembiyo ayaa ka dhaca Soomaaliya gudaheeda. Magaalada Muqdisho dad baa dad dila. Mar kasta dowladda federaalka Soomaaliya kiiska dilka ay soo bandhigayso, dembiiluhu waa reer Xaaji Saleebaan. Ma dadkii kale dembiyada iska dhaafayo, reer Xaaji keliya dembiye ka gala gudaha dalka Soomaaliya? Muqdisho dadka wax dila reer Xaaji Saleebaan keliya miya? Kaamirooyinka magaalada Muqdisho ku yaala dembiile aan ahayn reer Xaaji Saleebaan laguma soo bandhigee, kaamiradu wax kala ma qabata miya? Aaway ardaygii dilay macallinkiisii? Kaamirooyinku maxay u soo bandhigi waayeen? Dhacdooyinku waa isdaba jooge. Mar kasta dhimashada ka dhacda gudaha magaalada Muqdisho lama soo koobi karee, dembiilaha reer Xaaji Saleebaan keliya maxaa ka dhigay? Waa barnaamij xasaasi ah, waa muuqaal aan kusoo bandhigi doono arrimo badan oo iga yaabiyey oo aan filayo daawaduhu isaguna inuu su-aal ka qabo. Waxaan kaa doonayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad sii share garayso, aragtidaadana waa muhiim. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, kaamarooyin baa lagu xiray sida ay inoo soo bandhigto mar walba hay-adaha amniga iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Inkastoo kaamirooyinka magaalada Muqdisho su-aal aan ka qabo oo ay habeenka keliya shaqeeyaan, weligay dukumenti la baarayo oo maalina ma arag. Kaamirooyinka qarsoon mar kastaba waxaana la tusaa xilli habeena. Ma maalintii yaa la dansadaa? Ma ogi. Ma magaalada koronto la-aan maalintii ka jirta? Ma ogi, ma garanayo kaamirooyinkan habeenka keliya shaqeeye. Balse arrinta la yaab kale, maxkamadda gobolka Banaadir ka taagan, maxkamadda ciidanka qalabka sida ka taagan, dembiile kastoo lasoo qabto, walaalayaalow, waa reer Xaaji Saleebaan. Dowladdu dembiile kale maba taqaanaba. Waxaa marka isku kay waafaqi la oo aan rabaa in aan falanqeeyo: ma Soomaaliya dembiyadii kale ama dadka wax dembiga geysta ka dhammaadeen? Ma reer Xaaji Saleebaan keliya wax dila? Ma dalka waxa qasaya waa reer Xaaji Saleebaan keliya? Jawaabtu waa maya. Dembiyo badanaa dhaca, dad kalaa wax dila, laakiin lama soo qabto, lama soo qabto. Kaamirooyinka dowladduna ma soo sawiraan qof aan reer Xaaji Saleebaan ahayn. Maalin kasta maxkamadda reer Xaaji Saleebaanaa taagan. Weliba waxay uga duwan yihiin xabsi daa'ina laguma xakumo reer Xaaji Saleebaan. Dembilahooda xataa reer Xaaji Saleebaan laguma xakumo xabsi daa'im iyo 6 bilood iyo 5 bilood iyo 6 sano iyo 10 sano laguma xakumo. Waa dil toogasha. La qabtoba waa la dilayaa, la qabto waa dil. Dembiga reer Xaaji Saleebaan dowladdan ay ka galeen, walaalayaalow, kaala sheeg. Walaalayaalow, way isku qabala'dahaye, bal idinku isqabadsiiyo. Waxaad ii keentaan dembile aan reer Xaaji Saleebaan ahayn oo maanta maxkamad taagan. Arday baa maalin cad toorey ku dilay macallinkii iskuulka barayay. Halkee buu aaday? Kaamirooyinkii maxay usoo qaban waayeen? Markaas kadib baa waxaa leeyahay, war Cabdulaahi Balwaanow, kaamirooyinka Muqdisho ku dhegan reer Xaaji Saleebaan keliyay sawiraan, oo reer Xaaji keliya haa, oo dambiiluhu waa reer Xaaji. Haye, saraakiisha wax dila waa reer Xaaji Saleebaan. Haye, dambiilaha kale ee maanta kufsi geysanaya waa reer Xaaji Saleebaan. Ko kuwa kale wax kufsadana maya maya, kaamirooyinkii waa laga waayey. Haye, kuwa kale wax dilay maya maya, kaamirooyinka waa laga waayey. Soomaaliya, Ilaahay aanu ka baqno, runta aan isku sheegno. Dembiga reer Xaaji Saleebaan dowladdan ay ka gashay oo reer Xaaji loo dabagelayo waa fahmi waaye.
Ayagaa haddana dowladdii hormood ka ah baa laleeyahay, oo mar kasta waxaa la leeyahay reer Xaaji Saleebaan bay dowladda jeebka ugu jirtaa, haddana waxa la laynayo waa reer Xaaji Saleebaan. Dembiile aan reer Xaaji ahayn Muqdisho laguma arkee, maxaa la qarinayaa oo sarag leh? Jawaabta adigaan kaa rabaa, aragtidaada dhiibo. Muuqaalku markuu kusoo gaarana sii share garee. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.